Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idin leeyahay meel badni daafeed ka joogtaan, farxad, bashbash iyo barwaaqa Ilahay kaga rajeynaya. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama hasi, intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilahay hosiyaasho, intii dhimatay rawda maryaadul janna qabrida Allaha uga dhigo, annaga Ilahay gadaashoodna oo fidneeyo. Caawa waxaa noo wada, hadduu Alla idmo, clip gabar reer Nairobi ah oo weliba ganacsato ah ay soo duubtay oo ay tiri: "Dukaankayga ayaa maalin walba waxaa la iigu shubaa biyo." Gabadhan qisadeeda markaan dhageystay, qiso hadda ka hor Gaaris ka dhacdan oo Gaariso jooga ayaa igu soo dhacday. Runtii clipkaas waa soo gudbinaa insha Allah. Gabadha inuu gaarina waa rajeynaya hadduu Ilaahay qadaro. Marka waan is arki doonaa insha Allah iyada afidka sharaxeeda. Dukaanay gadataa oo maarata cosmetics waxaasay gadaa, san dukaankeeda ka arkayay. Gabadh aan hore u aqaana maaha, laakiin markaan dee sii galay meesheeda, waa qof ganacsato ahoo cosmetics waxaa noocaasa gada, dukaan ahaan ah. Waxay tiri: "Dukaankayga wuxuu ahaa jiray meel update ah oo waxa suuqa markaas ku cusub laga helo, macaamiil badanna waan lahaa jirayay," tiri. "Laakiin hadda," waxay tiri, "macaamiishii badneed ma jirto." Yaysaba jirini, waxay daba socotay tiri, haddaan dukaankayga salaadii imaado, dukaankayga oo biyo lagu rushiya imaanaya oo wada qoyanay amaanaya. Waxaa kaloo jirta, markaan dukaanka saa u furo, lugaha dhan waan ka bararayaa, aniga dhan waan bararaa, ma fadhin kari, inaan ka cararsinka u taaganahay. Guriga haddii aan tago, wax mushkilada iyo wax xanuuna iyo wax dhibaataa ma qaba, ayay tiri. Marka waxay tiri: "Ganacsatada reer Nairobiyow, haddaa dhibkan qabtiin ama dhibkan hore usoo marteen, maxaa samaysan? Ila wadaaga." Runtii waa mushkilo jirta, dadkana waxa waaye wax iskuma quuraan. Anigu hadda dee ganacsato suuq joogta ma ihii, laakiin hadda ka hor qiso dhacdaan soo xasuustay gabadha markaan qisadeeda dhagaysta. Run ahaantii wixii waane iyo aqligana insha Allah waa siin doonaa. Aniguna waxaan dhihi lahaa gadaal baan ka dhahayaa hadduu Ilaahay qadaro, laakiin gabadha clipkeedan ka hor isla daawanayna hadduu Ilaahay qadaro. Kadibna qisadii gabadhan, qisadii soo xasuusiday oo hadda ka hor anoo Gaarisa joog Gaarisa ka dhacday ayaan insha Allah nala wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waxaan isla dhageysanaynaa codkeeda.
Wuxuu ku socdaa qof kastoo ganacsi Nairobi ku leh. Horta videogan wuxuu ku socdaa qof kastoo ganacsi Nairobi ku leh. Horta Nairobi baa deganahaa, dukaan baa ku leeyahaa. Dukaankaygaas subax walbe biyaa laygu daadiyaa, albaabkayga hortiisa biyaa lagu daadiyaa. Miiska ay ku jiraan alaabada, mataqaanaa, umaatooyinka oo banaanka yaal oo dhalada ana biyaa lagu daadiyaa. Biyihii markastoo aan imaado waa iska tirtiraa. Kow, anoo biyahaas laygu daadiyo oo aanan shariyo waxba qabin, haddana dukaankayga loogu leeyahay, magacaygu leeyahay. Qof magacii raadinaya ayay imaanayaan. Wuxuu leeyahay, dadku waa weydiinayaa, magacayga baa maqlaya, waa u yeerayaa: "Kaala habra, way kanaan leeyahay," ama "Walaa waan joogaa." Qofka markuu arko wuxuu leeyahay: "Ah, qofka raadinaya adiga maba ahan dee." Maxaa anigu ahaan waaye? Qofka raadinaysa ani waaye, adiga maba ahan qofka raadinayo. Meeshaan darbigaaba u qabayba ma ku jirtee. Xilligabuu qofku sawiradayda iyo wuxuu isku raadinayaa magaca wata iyo TikTokayga. Markaasaa haddana qofku intuu ku qanci waayo baan TikTokayga u furaa, u dhahaa magacanaan leeyahaa TikTokan Soomaali wada Faadima Idil ahaa, Faadima Idil shanaa ahee, maxaa ila arki laadahe? So qof dhahay: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa kugu wareerayba, meesha dhan waa kugu wareeray, waa ku arki waaye." Marka dukaankayga heer hadda waxaan taagnahaa aaban ka cararoba, aa ka baxo. Labadaa dhagood waxbaa la qarxiyay, baraafuuni waxbaa la buubuufinayaa. Labadaa dhagood inay qarxaan wax yara u jiraa, wax yar baan u jiraa. Haddaa dukaanka imaado, gurigayga haddaa joogo maanta dhan lagama yaabo xilli xanuun inuu qabta ama aan meel laga hayo. Haddaan meel wareegayo, haddaan wax walba qabanayo, nadiif meel kasta gud dukaankayga markaa soo galo waa bararaa, buk andhan waa bararaa, dabeecadda iga guuraysa siyaa noqonayaa. Dadka ganacsiga Nairobi kulahow, haddaa jabkaas iiga horreyseen ama ay jabkaas soo marteen, commentiyada iisoo galaa. Inta badana salaad la-aan oo inta badan ma socdo, salaad la-aan maba socdo inta badan. Marya dhifo laga yaabo salaada inaa aan soo weysaysan, laakiin inta badan adkaarta waa akhriyaa, salaadahaygana waa ku fiicnahay.
Maxaa ku iraa, qulwalayaasha waa wada akhriyaa. Haddana mooji markasta dukaankayga waxaa saaran habiso. Habisadaasna waxay fuushay bishii 10aad ilaa iyo bishii, maxaa ku rahaa, ilaa hadda January lagu jiro, sagaalaad, sagaalaad ilaa iyo sideedaad. Dukaankayga waxaa ahaa naagta ugu shacbiyada badan eriyadan, naagta wax kastoo update la weydiiyo, wax kastoo update loo soo doonta anigu ahaa. Way garanayaan dukaamada aad deganaayo. Update kasta waa layga heli jiray. Ilaa Dubay baan alaabta u dirsan jiray, meel walbaa u dirsan jiray. Dukaankayga xamaasad iyo wuxuu lahaa orod, xamaasadii orod haba lahaababa. Hadda waxaa ii dheeraaday xamaasadii iyo orodkii wixii aan waayaba, laakiin waxaaba ii dheeraaday biyo la isku soo daadinayo, biyo un everything biyaa socnay. Haddaa dukaanka furan ka tago oo aan aado musqusha, waxaa imaanaya dukaanka eriyadiis oo qoyan oo biyo ku daateen. Wax ku daadiyena ma garanayo. Dukaankayga kaamirooyin oo damcayn oo ku xiro nakata waa ku xiri kari waaye. Kaamirooyinka inta iska yaalaan awood aan ku xiro maba lahanba. Ilmaha reelo ciladaas haysatee, qofka ganacsiga lahaan jiro iigu horreyn jiro, ciladahaas markay inuu ku dhacaan maxaa ku sameyn jirteen? Qur-aanka waa daaraa, adkaaraha waa akhriyaa, qulwalayaasha waa akhristaa, salaadahayga waa ku fiicnaha. Marmar dhif waa laga yaaba salaada inaan sagsee ka galo, laakiin inta badan waa ku taagnaha. Laakiin ilaa haddan dukaanka soo galo labadaa cagood fuustay noqonaa adaa u barara. Bal war isiiya, war isoo siiya.
Waa dhibaato. Waa dhegeysateena umaleyna gabadhan waxa biyaha ugu shubaaya. Kolley waa bili aadan, bili aadankana maanta waxba iskuma quuraan. Qofka hadduu maanta maaragta la islaalele qofkan waxbuu siyaadsanaya ama waxbaa usoo kordhaya ama waxbaa usoo xaroonaya, halkaas dhuuntaha lagu gelayaa. Gabadhan markaan qisadeeda dhageystay, waxaa igu socda qisada koor ka dhacday Gaarisa 2009-kii aaqirkeeda aheed oo maleyna 10-ka intaan soo gaarin 2000, adiga 2009-kii December meelahaas ayaan jeclahay. Maraa meeshaa deganaa ayaa waxaa dhacday gabar dadka reer Gaarisa ah u dhalatay, laakiin reer Muqdisho, Muqdisho kasoo guurto, nin reer Muqdishoah oo qaraabanahay uu qabay ayaa waxay imaatay markii lasoo kala qaxayay Gaarsi usoo qaxda, maadaama ay reer Gaarsi ahayd, ilmaheeda Gaarsi lasoo aaday. Gabadhii markay meesha soo degtay oo meesha dukaanka ka furatay ayaa waxaa dhacday in dadkii ehelka iyo qaraabada ay ahaayeen oo dhan, oo niman iyo dumar intaba, dukaankeeda xilli walba waa la joogaa. Macal wiilasha anagan qaraabada ahayn, qaar maaragta walaalay ahaayeen, dukaankii la joogaan. Kuwan ilmaheedii waxay u yihiinoo halkaasay ka qaraabaysan, kuwan ayadii ehelayiin. Dukaanka saasa loo dhoobay 90-ka. Meel suuqa oo suuqa xoolaha lagu gado ahna waa ku yaala dukaankeedu. Marka inay custom fiican sameynayso la arkay oo dad badan maaragta, marka dada xaasid ku noqday. Waa gabadhan dhibka hadda haysa dabcan oo kale. Marka mar walba dukaanka hortiisa waxaa loogu daadshaa, waxay tiri, iyadoo waxa burmood liigu daadshaa imaanaa, iyadoo moodo ukun in lagu jabsho meesha ukun taala imaanaa, iyadoo waxaa imaanaya markaas meesha wax ku daadsan yihiin. Qur-aankan iska akhrisaa tiri, waan iska xaaqaa mar walba. Maalinta dambe ayay iyadoo dukaanka hor fadhida kursi umay kursiga ka dhacday, istaagma iyadoo kursi ku dhacday, dhinac u dhacday, kursi ku fadhisa. Wiilashii marka aan walaalaha ahayna guriga joogo qadayaha, waxaa la yiri, "Kaalay, gabadhii hablaayahaad waxa waa istaaga ka dhacday." Wiilashii waa kala carareen, markaas umulba ah ma raacin. Wiilashii meeshii gabadhii ka qaadeenoo gurigaa la geeyo, culumo iyo waxaa loo keeno qur-aan saar, waa la qur-aan saaray, waa laga dhex qeelanaa. Markaasaa waxaa laleeyahay, in badanaa wax usoo adeegsanay, in badanaa wax u keenay, waxayna way bureen, hadba qur-aanay akhrisataa, weysada u dhowran, waa ku kari weynay. Xalay miya mase waa habeen hore ayaan ku karnayoo 8 saac oo habeennimo ayaa waxaa la haleelay 80 jir, nin 80 jira ayaa 8 saac oo habeennimo la haleelay. Ani marka cabsii igu riday ereygaas, 80 jir iyo 8 saac oo habeennimo. Ma garana inuu insi ahaa iyo inuu jin ah, ma kala garan karo, laakiin 8 saac oo habeennimo ayaa naagtan sixirkii lala helay. Dukaankeeda dal lagu shubay oo wax looga tari waayey, gurigeeda in loogu tago oo gurigeeda iyadoo socoto ama iyadoo soo jeedo lagu shubo ayaa loogu talagalay. Marka meesha waa meel kulul oo marka habeenkii la seexanayo ama korontadaaba iska tegaysa amaba waxaa iska jira maaragta ilmaha oo kale haddii asma iyo naafiya wax ay qabaan, markay kululaadaan oo kale way qufacayaan. Qolkeedii kasoo kacday, qolkii ilmahay imaatay, wixii istiri, "Cunugan waa kululaaday, bal daaha iyo daaqada u furo, daaha ka fayd," bay istiri. Ayadan gadaalay ka sheegi doontaa, ka dabka laga dhex qeylmeyn waa la sheegaya macnaha.
Saas ay daaha u fayday oo istiri ilmaha daaqada ka furay, istiri aa indhaha waxaa looga shubo wax biyo iyo bus isla socdo, waxbaa indhaha gabadha uga biday. Marka xalay 8 saacaan la helnuu dhahay, inta kale waan la haleeli weyne. Gabadhaas waxaa laga xaasidayaa shaqadaas ay wadato, kastamkaas u imaanaya, waxaas ay gadayso sii kala wado ayaa maaragtay ayaa laga xasidayaa. Gabadhaasi isla markii dukaankii oo buuxa ayay inta xaraash ku dhufatay yaa oo lacag yaroo macnaha ku wada iibis, ma firiijyaa ma alaabta dukaanka dhoobneeda, dukaankii soo camiran ay soo carartay. Nairobi soo gashay, gaas dhan way kasoo carartay. Marka qisada gabadhan, markaan qisada dhageystay, qisada gabadhaasa igu soo dhacday. 80 jir qof ahaa 8 saac oo habeennimo la helay. Ani marka ereygaa 80 jirka iyo 8da saac habeennimo saameyn gooniya igu yeelatay, inaan habeen madow masquul geli waayo, inaan qolka inta kasoo baxo wax abaan habeenka aan qabsan waaye igu rid aadan u baqan jiray. Specially musqusha xataa qolka jiifka ku taala haddaan galis dhaho waan ka baqi jiray, daaqadan ka baqi jiray, daaqadda ayaan ka cabsan jiray waagaasoo dhan. Marka cadowaa jiro, dhibaataa jirto. Gabadhan dukiliibkee gaara waxaan odhan lahaa, gabaree, Suuratulbaqara haddaa taqaana akhriso. Waxay tiri salaada waan ilaashadaa, macnaha waxay ka wadaa weysada, weysada waan dhowrtaa waxay ka wadaa, weysada way dhowranta xilli walba. Suuratulbaqara dukaankaaga ku shid, xilli walba ka shidnaata, sameecad usoo gadatid, adiguna xilli walba akhriso. Oo qof maalin kasta Suuratulbaqara ku taagan haddaad noqoto, xasad iyo sixir iyo dhibaato waxba kaama tarayaan. Haddii kale hadda waa carar rabaaha tiri, weliba bannaankaas keenta wixii waad sheegtay, haddaa kobaha laguusii gashanayaa haddaad difaac saxa la imaan weyso. Marka ummadeenna waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha tuso, iimaankana Allaha nagu sugo. Irsaaqada sideeda dhan dhulkan irsaaqad laguma sheegin, samaday ka imaataa irsaaqada. Qof irsaaqadaada intuu weel u dhigto cunayana ma jiro. Haddaa marka istiraa qofkaana kastan badan leh oo suuq leh oo wax u kala socdaan ee adiga wax ma dheefaysid, waa iimaan la-aan, waana wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Gabadha marka faatixada loo maro inuu Ilaahay sharti shaydaan ka qabto, inuu Ilaahay iyadana xaqa tuso sida isku difaacdo, kuwaas dhibaatada la daba taagan inuu Ilaahay subxaana watacaala oo maaragta ka qabto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeennimo wacan. Muuqaalkan subax aroortii insha Allah hadduu Alla qadaro idin soo gaari doonaa, caawa ka daahay. Gabadha marka insha Allah qur-aankeeda ha akhrisataan leenahay. Ilaahay sharti shaydaanka ka xijaabo, balaayada Allah naga qabto. Maanta ummad ma jirto, xaasidkii waa u batay. Qof kastaa waxay is leedahay qoftaan yacni irsaaqadaada cune. War irsaaqadaada Ilaahay samaday ay jirtaa, qof kastana irsaaqadeeda samaday ka imaataa. Ilaahay marka irsaaqadu adigu siin lahaa qof weel saa ugu dhiganaya ma jiro. Marka haddii iimaankaaga uu saas qawi u ahaan lahaa, balaayo ma aadan rusheydeen, dadka balaayo kuma aadan rusheydeen. Soo ha garateen maahan. Marka Ilaahay naga sharbaxsho shartii shaydaanka, Ilaahayna naga ammaan geliyo, gabadhaasna Ilahay dhibka ka qabto. Waa maqli jiray runtii Nairobi in badan waa la istaagaa, waa la iswaxeeyaa, laba labaa la isku sixiraa, qofba qof baa la sixiraa, fanaaniinta waa la sixiraa, kuwa gabdhaha ganacsatooyinka. Gabar maalin hore waxaan arkaya iyadana sidoo kale gada cosmetics iyo wax gada oo jiratay oo xanuunsatay oo dukaankeedii xataa mid kamida gaday miya, oo adigu inta wixii aysan aada u dabargo-in qur-aan inta la saaray balaayo gurigeeda laga soo baxshay, dukaamada laga soo baxshay. Dadaa waxaasoo dhan ka shaqaysanaya, maxay ka faa'iidayaan? Bal walaashaa oo aad dhulka la goydo maxaa ka faa'iidey? Waxaa ka faa'iidaysa malaan. Xaqa Allah ku tuso dadkan, Ilaahay maaragtay iyagana inay isxijaabaan Allah ku duwaan. Subaxnimo habeennimo wanaagsan. Subax aroortii muuqaalkan soo gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Xilli dambe xilligan duubooya, caawa cashir aqrsi waxbaan ku mashquulay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Gabadha baayaheed aa u duceyseen maasha Allah oo la qalaayay, way fiicanta hadda, alxamdulilah. Walaalahay waxay tiri waa u mahad celinayaa, salaan iga gaarsii, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Ducooyinkooda dhan iyo kommentyadoodana waan akhristay, aaday u fiican tahay maasha Allah. Maanta anay dhiirigelinaysayba, jasaaka Allah kheeraan iri. Maanta anigay dhiirigelinaysay, waa qof i daawado waayo oo maarata YouTube ku xiran. Markay dadka kommentiyada waxbay isu markay aragtay, anay maanta i dhiirigelinaysay lahayd, waxaan sidaan waaye, ha u qabanin, ka soco ay lahayd. Alxamdulillah, wayna fiican tahay hadda, aaday u fiican tahay. Markale insha Allah Ilaahay u dhammaystiro. Hadda waxa waa qaliinka waa ku guuleysatay, dhaawacay u jiiftaa oo daawooyin ay cunaysaa si ay u reysato, macnaha dhaawac ugu reysto.
Laakiin alxamdulilah waa fiicanahay tiri. Waxaana rajeynayaa tiri inaan ii noqdo qaliinkii iigu dambeeyey oon ku guuleysto oon ku caafimaado, insha Allah. Allaha uga dhigo kii ugu dambeeyey ku caafimaado oon xanuun ka tegin biidnillah. Faatixada kusoo kaba mar kale dhammaan walaalahanagana faatixada aan wada mara, inta xanuunsan, inta ubad la-aanta, inta mashquulka iyo problemka haysto, inta guur la-aanta ah, inta maaragta dhammaan iyaga dhan yacni xaaladahooda xaalada yihiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba waxa uu jecel yahay oo macsi lahayn oo midigta u saaro oo jannaday u weyn tahay. Aan isku duceyno insha Allah, qalbiga aan isku furno, dad qalbi wanaagsan oo qalbi nadiifa aan noqono, sifa arrimaheena iyo waxaan inagu wada hirgalaan. Walaalayaal, soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.